War maanta laba maqaar waaweynaa jirto Ingiriiska marka la fiiriyo, Arsenal iyo nimanka Manchester ah. Dhankaas kalena Sacuudi waxaa isku haya Classic Barcelona iyo Real Madrid. Marka maanta maqaar waa jiraa, laba naadi iyo laba naadi. Horta Ingiriiska hal mar aan kala tuurano. Ingiriiska horta waxaa ciyaari doono Manchester United iyo Arsenal. Ma ahan Manchester tilidhahay meeqaa loo dhiibi karaa nimanka Liverpool kusoo sirmeen. City aa looga baqayay, City waa loo soo kala baxay. Liverpool aa gurigeeda inta loogu tagay aa lisdhahay Anfield waaye, nimanka Old Trafford loogu soo badiyey. Anfield maxay ku qaban karaan? Shan lix maa loo dhiibaa goolasha oo soo qora commentiga. Saasaa ka dhacday. Ha commentiga ku qoraya marka galabtana maantana commentiga ha lagu soo qoro. Marka caawa 12-ka commentiga ha lagu soo qoro Manchester meeqaa loogu badinaa, qof soo dhaha rabaahe. Nimankii oo la dhihi jiray waa la tumaa oo ayagaa waxayba noqdeen naadi weyn haddii arkaan waa ka caanbo. Marka maqaara meeshaas ka jiro caawa Manchester United iyo Arsenal. Arsenal niyo ewelba koob ma rabtiin, been yaa isku sheegin. Nimankan koobka madaxa ku degsadaan faraha ka qaada. Ha haddii kale awood idinkaga soo baxayan. Arsenal koob ma qaadaysiin idinka, dhibka idin haysto, dhibka idin haysto aniga ma aqaan, laakiin koob ma adinku koob qaadi maba arkaba. As Wenger burinaysiin. Wenger FA Cup-kan iyo waxa waa iska haysan jiray. FA Cup-kan waxaa Imaaraat maxaa lagu qoray? Waa iska haysan jiray ninkan. Waxbaaba waaye, afarna waan igu dhimay jiray, champion waa soo aadi jirteen, FA Cup-na waan ii qaadi jiray ninkan. Waay maxaa ka halaaba marka? Arteta keensateen, sanad walba waa qaadeynaa oo saddex lagu dhamaysanaa, waa qaadeynaa oo saddex lagu dhamaysanaa. Marka Arsenal iyo Manchester kulli maqaara meeshaas ka dhici doona caawa 6da maqribnimo waaye ama 12 saac. Hadda Manchester la dhihi jiray waa la tuma isana layaal. Horta maalmihii lasoo dhaafay Manchester United sanadadanba waa ku socota joogtay garoonka, waa soo galayeen, waa sii baxayeen. Macnaha waa soo galayeen, Arsenal ay u baxayaan, waa sii baxayeen, waa la garaacayeen. Ha hadday waa u dhahan bareja heli jireen, barejada xitaa ma badnaba, jugtooda badneed. Marka adiga ma jiro qof laiska saarnaanayo, qoom dhan oo laiska saarnaanayo 90-ka ma jiro, mara loo kala kicinaa adduunya waay. Marka Manchester waana laga yaabaa iyadoo laisdhahayo Manchester way soo laabanaya in haddana sidii ay ku laabato haddana lagu yacan waa laga yaabaa. Dadka ma ogtahay Liverpool ay dhahayeen Manchester afar ay u dhiibay, shan ay u dhiibay, booskii Arsenal inay gashan waa laga yaabaa oo Arsenal ku duriyaan nimankan. Marka calaa xal maqaara meesha ka jiro ama Diallo heshiiska loo oo loo kordhiyo oo form ah oo kacsan ha idiin qabto. Arsenal hadda idin sheega, Bruno iyo Amad la iska qabto bas. Dalotkan kulanka Liverpool u kala kacday bis, halkaas kulina u kacday neef waa mid waa Dalotkaas. Horta duy iyo tare idin soo weeraraya ma hayaan. Wing back ay dheelaan oo Mazraoui iyo Dalot ma idin soo weerari karaan. Ha laakiin kulanka Liverpool Arnold u jabay. Hebel hal mar loo jabo maqli jirta. Ha meyd oo loo jabay naqday, maxaa ku sugaya meyd loo jabay? Arnold u jabay. Marka adinka iska dhiciya nimankan garbo ku soo weerar horta ma hayaane. Amadkaas iyo Brunohaas leewa ayaga ugu ron. Bruno meel xun kala dhiiwaay oo quuqlo oo raacasho badan oo dagaalamaya maanta dhan iyo amadkaas waay. Labadaas da iska raactiin bis waay. Iyo midkan gaaban oo Martinez dhaan kana neef eh kubaddu qabto horta kor u fiirinaa, madaxiisa kor u furan yahay. Wallahi Maguire iyo waa dhaamaa kan waa qabanaa, kor u fiirinaa, kor u cabiran. Martinez bakterigan waxaa loogu talagalay intaas waaye. Diyashaha kuusoo boos qaato ku dhufso qof kale ha u bakterigan dhan waxa waa banooniga hore fiiri bis waay, ma ogi gadaal ku celi maahaadi. Marka Manchester United iyo Arsenal maqribka waa arki doonaa bal ciyaartooda. Dhanka kalena Sacuudi Carabiya maanta waxaa ka jira finaalka Real Madrid iyo Barcelona. Ronaldo iyo Benzema meesha waa dhooban yihiin. Benzema xitaa daraad waa ugu yimid Real Madrid qolkooda ugu imaaday, garoonkooda garoonka ku dheelayeen intuu yimid marxabeey, garoonka xitaa waa joogay, ciyaarta waa daawanayay. Ee dee Real inaa Sacuudi imaata, adina Sacuudiga joogtaa ma is arki ma lagaa yeelayo. Xidigii xitaa waa rag badan ay sheekaysteen, weliba waxay isku dheeraadeen ninkii ahaa Vinicius iyo ninkii ahaa Vasquez iyo dadkii hore isla yihiin. Rudiger aad moogta hal sana la isla soo qaateen, laakiin raggaas isku dheeraayeen. Marka Real Madrid iyo Barcelona maqaar caba ka dhici doona meeshaas. Realna waxay taagan tahay, Barcelona waxay ku leeyihiin anaga leenka uga bixinaa nimankan. Realna waxay taagan yihiin hal kulan aana gaadeen, aan leen nooga baxbaxdeen, aana gaadiin. Marka hadda marka waa la isku booteynaa, waa la isku booteynaa. Final waay, lama sadaali karo, lagama hor dhici karo. Ha inta qaadisa lama dhihi karo, inta qaadisa lama dhihi karo. Barcelona adikan waxaa idin sheegaya maalin kastaba ninkuu hobseed ma socohays, macnaha caqliga wax ku dara. Maalin kasto 12 hobseed, 13 hobseed ma socohayso. Ilmaha yariiska xitaa waa idin fahmeen hadda, waa idinku xariiftamaan. Ilmaha yariiska hadda waxay barteenbo Barcelona ma loo baxaa, kubad tulu dhan baa ay dhihin baa soo jiid lebis waa shaxda ugu fiican leeyahay Barcelona lagu celi karo. Soo jiid le, soo jiid, difaacyadooda ku soo aadayaan Barcelona, soo jiid bis, soo soco, soo soco. War nimanka waxay yaqaanaanbo nima ku jira ha aan safana bis talaq waa lagu soo bixiyaa offside, war dhali xitaa goolka waa dhalinaya, waa lasoo fiirinaa offside. Marka hadda Mbemba fariina u diraa Mbemba, waxaa leeyahay Mbemba gool haddaad dhalisid walaalow, alaabtan gacmaha aan kasii siinaysid iyo dabaaldega iska yaray.
Marka Mbemba waxaa leeyahay niyo dabaaldegan iska dabaaldegaysid jooji, maanta ha degdegin. Meeshaan maqaaraa yaalo, goolka aa dhalinayso saan aa iska dhexdhehayso, haddana offside lagu dhahayo iska daaniyo. Maanta final aa jiro, final weyn aa jiro, final weyn aa jiro. Mbembe maanta inta gool dhalisid aduu gacmaha saas ka yeel, haddana offside lagaa dhaho. Baashaan degdeg ma laha niyo. Maanta final aa jiro, Real Madrid iyo Barcelona, kulan weyn, maqaar weyn la ciyaari doonaa. Kule waa arki doonaa cidda guushu ay raacdo, laakiin waxaa ogaateen Real Madrid oo final aragto nimankan waaliya qabaan. Final hadday arkaan nimankan waaliya qabaan. Marka Barcelona waalida waalida waali ugu sii dara, jugta horeba ayaga ku bilaaba, taasaa ugu fiican. Laakiin maalinkii idinku bilaabaana walla meeshaan war ma jiro, iska jira. Marka kule waa arki doonaa wixii ka imaado. Hebelaa iga maqan iyo hebelaa iga maqan ma jirto. Nin walba dhiciisa waa haystaa, nin walba leenabkiisa waa haystaa. Real Madrid difaaca iga maqan oo adeeg ku tala maalmahan waa dheelaysa, waxa ku dheelaysa waa haysataa. Nimanka ayaga eber difaac ma hayaan. Barcelona qad dhexe iyo weerar waaye, difaac ma hayaan Barcelona. Mbembihiina iyo Viniciuskiina ayaga ka jajaban tahay ma ogiye, ayaga toosi la markay Barcelona arkaan inay markaa difaac ma hayaan, difaac lagu hor ordayo waa ilmaha Ingiriiska xitaa kor ordayaan waaye. Marka caawa ciyaartaasna kuley 4 saac ay tegi doontaa, waa arki doonaa wixii kasoo baxo koobkaas, cid caawa ku guuleysato. Kuley magaalka mu jirtaa caawa qolaa la wareegi doonto. Horta Barcelona haddii la fiiriyo, Arsenal iyo Barcelona caawa goday ku jiraan, yacni goday ku jiraan. Markaa ku dhahayo social media dhan Real Madrid iyo Manchester United u badan. Real markay badiso waa arkay balalal wax leed maanta dhan. Manchester United iskaba dhaaf, Newcastle hadday ka badiyaan ayaga Facebook haystaan, ayagoo Arsenal ka badiyay maxaa sugay? Waa arki doonaa caawa wixii kasoo baxo labada kulanba.